Qaramada Midoobay ayaa si toos u soo faragelisay khilaafka siyaasadeed ee haatan ka dhex qarxay Jubbaland iyo dowladda dhexe, waxaana arrintaas Kismaayo u tegay kusimaha ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan, oo saaka ka ambabaxay Muqdisho ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo, halkaas oo uu kulamo xasaasi ah kula leeyahay Axmed Madoobe. Ilwaraadyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweynaha Jubbaland iyo Swan ay kulan gaar ah ku leeyihiin xarunta madaxtooyada, halkaas oo laga hadlayo khilaafka taagan iyo xaaladda guud ee dalka. Kulanka oo ah mid uu albaabada u xiran yahay ayaa waxaa looga arrinsanaya xaaladda siyaasadeed iyo waxyaabihii sababay inuu Axmed Madoobe isaga baxo shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee magaalada Muqdisho, kadib markii la isku mari waayey badhowr ah oo ku aadanaa arrimaha doorashooyinka dalka iyo sida loo wajahayo. Ujeedka ugu weyn ee socdaalka wakiilka Qaramada Midoobey ayaa ah sidii xal waara looga heli lahaa arrimaha doorashooyinka, la iskuna soo dhoweyn lahaa Jubbaland iyo dowladda federaalka. Khilaafkan cusub ee durba soo baxay ayaa la dareemay saameyntiisa, maadaama ilaa iyo hadda aan wax go'aana laga soo saarin shirkii Muqdisho, inkastoo ra-iisul wasaare Xamse uu horay u shaaciyey in shirka uu sii socdo, soona saari doonaan go'aana wax ku oolaa. Si kastaba, James Swan oo mar labaad loo magacaabay Soomaaliya ayaa lagu xasuustaa kaalintii uu ka qaatay doorashooyinkii 2022-kii iyo marxaladii kala guurka ahayd ee caqabada badnayd, taas oo ugu dambeyn laga soo gudbay, dibna loo doortay Xasan Sheekh. Waxay u muuqataa in mar kale ay soo noqotay isla caqabadii doorashada. Cabdiweli Maxamed Keyse, warbaahinta Anfac Cable, magaalada Qardho.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kale Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.